Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Maxamed, 26-ka Juun dhigta dugsiga sare 26-ka Juun, gaar ahaan galaaska 4A. Halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo mowduucii saldhiggii military ee ay ansixiyeen baarlamankeena. Saldhigga military runtii anigu aad baan usoo dhaweynaya. Sababtan usoo dhaweynayaana waxa weeyaan kolley tole waxaa inoogu jira horumar iyo dadka iyo dadka anfaci doona insha Allah. Taas haddii aan sababeeyo, kolley tole waxaa jira waxyaabo badan oo dalalka ama dadka horumariya. Sanadihii hore inaga tegayna waxaa dhici jirtay waxyaabo badan oo horumar ah oo bulshadu ay ishortaagaan marmarka qaar, oo ay ka yara shaki iyagoo ka yara qaba ay ishortaagaan oo yidhaahdaan malaa waxbaa ka dambeeye noo yara kaadiya. Laakiinse bal waxaan ku boorinayaa bulshada iyo dowladda iyo dadkeennaba iyo dalkaba in insha Allahu uu noqon doono mid khayra, horumarna inoo leh, ictiraafkiina inoogu daba jiro. Saas ayaa aniga fikirkaygu yahay. Waad mahadsantahay.
Waa tahay, adoo arrintaa saldhigga dareenkaaga ka cabiraya, bal hadda ila wadeeg dareenkaaga oo arrintaa bal wax ka dheh arrinta saldhigga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magacaygu waa Khadar Sacad Ismaaciil, waxaan ka tirsanayaa iskuulka 26-ka Juun. Anigu run ahaantii ma garanaysa aad baan usoo dhaweynayaa. Sababta usoo dhaweynayaana waxaa tahay, waxaan nahay dal aan la aqoonsan baan nahay oo ma garanaysaa iska ma garanaysaa aan bilaa aqoonsiya. Meeshii dee nagu jirtaba inaan ma garanaysaa aanu soo dadkii wixii dan ee nagu jirtaba inaan soo dhaweyno weeyaan. Kolley ma garanaysa marka fikir la keeno dad ka hor yimaado ma garanaysaa si qalad oo fikra way jiraan. Marka madaxweynuhuna aad buu mahadsan yahay, golaha baarlamaanka aad buu mahadsan yihiin, waayo fikirkii dee qaar dee dhowr qof oo diiday way jiraan ma garanaysaa oo dee si qaldan u fikra. Dee dadkaana waxaan leeyahay ma garanaysaa dee waan la fahansiin in la fahansiiyo weeyaan. Dee ma garanaysaa wasiirka duulistii hawada ma garanaysaa Sacad Cali Shirwaak waa ka tegey Etoobiya tegey. Dee sababtiina wuu kasoo dhaadhacsiyey dalka kasoo dhaadhacsiyey, Kenyana uu ka dhaadhacsiyey. Markii shalay madaxweynuhu ka hadlay waa kii isagu go'aanka markuu dhiibo kii baxay madaxweynuhu, oo dee waan la socday ma garanaysaa warbaahinta iyo meel kastoo kala socday. Marka anigu waxaan leeyahay ma garanaysaa wax dhibaatay nagama jiraan. Dalkeenu ma garanaysaa horumar buu u baahan yahay. Waa tan aad arkayso dee la joojiyey adhigii lanaga joojiyey dhulka dalka abaara ka jira. Marka madaxweyne wuxuu doonayaa in meeshii dani nagu jirtay ma garanaysaa dhaqaale naga soo geliyo unbuu doonayaa. Marka go'aankayga anigu waxaan doonayaa in lasoo dhaweeyo dadkii si qaldan u fikreena in ma garanaysaa laga dhaadhacsiiyo. Waa tii la yidhi ma garanaysaa waxa umusha u dana unbaa ma garanaysaa ilmahana u dana. De markaa wixii dalka u dana ba maqaran wixii madaxda u dana ba dalkana u dana de. Marka aad baan ugu soo dhaweynayaa. Midda kalena ma garanaysaa markii la joojiyey ma garanaysaa saa dawatili markii la yidhi ma garanaysaa ha la joojiyo, de wixii dadka u dana ma garanaysaa ayaa la marinayay. De qaar dadka hor yimid way jiraan. Dee tana waa sidii oo kale. De markaa ma garanaysaa dadkii aan fahamsanayn in laga dhaadhacsiiyo weeyaan. Laakiin marka aanu aad baan usoo dhaweynaya runaantii. Fikirkayga kaa ma garanaysaa anigoo ka tirsan 26-ka Juun, gaar ahaan galaaska 3 ee ka tirsan, aad baan usoo dhaweynaya. Waad mahadsantay.
Waa tay daawadayaal, idina waad mahadsantihiin. Kulankaasi aanu ardayda kula kulannay dugsiga sare ee 26-ka Juun oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ardayda idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin, daawadayaal idinkuna aad baad mahadsantihiin.